بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي كنتني يا فراد كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن القاسم القزي الشافعي رحمه الله. Waxay inoo dambeysay oon ka soo baxnay baabulwadiica, waxaan ku istaagnay kitaabu alfaraa'id, axkaam alwadiica ayaan ka soo baxnay dersigii 53aad. Kitaabu alfaraa'id ayaan ku istaagnay, muddo ayaan waxaa weeye kala maqnayn, soonkii owgii ayaan u fasaxnay. Kitaabu alfaraa'idi walwasaaya. Hada kitaabu axkaami alfaraa'idi walwasaaya, wuxuu kitaab yahay axkaamta faraa'idka ama dhaxalka waxa la yidhaahdo iyo dardaaranka, axkaamta caddaynteed ayuu kitaab yahay, ama hada mabxathu huwa. Waalfaraa'idu, faraa'idka, jamcu fariidatin, fariido jamceed wey, bimacnaa fariidadaas oo mafruudatin, bimacnaa maqduura, mid la jaangooyey oo la qadaray. Min alfardi ayaa laga keenay oo bimacnaa taqdiir ah, jaangooyn, wax la jaangooyey ayaa laga keenay. Waalfardu, faradkana, sharcan, xagga shareecada ama fuqahada istilaaxooda, waa ismu nasiibin, gabal magacii, gabalkaas oo muqadarin la qadaray, limustaxiqihi, qofkii mutaystayna loo qadaray. Kaas ayaa la yidhaahdaa farad la yidhaahdaa. Walwasaaya, wasaayada lagu sheegina, jamcu wasiyatin, wasiya jamaceeda wey, oo waxaa laga keenay min wasaytu shay'a, shaygii ayaan dardaarmay, bishayi, shaygii baan u dardaarmay, idaa wasaltahu, markaad xariiriso, bihi, shaygaas ama shayga taaniga aad la xariiriso. Walwasiyatu, wasiyadana, sharcan, xagga shareecada islaamka, waxaa la yidhahdaa tabarucun, waxaa weeye tabaruc ama siismo, ama waxaa weeye waxaad qofka ku tabarucdo ood iska siisood ku galladaysato, tabarucaasoo bixaqin, xaqa, xaqaasoo mudaafin, loo tiiriyey, limaa bacda almowti, geeri kadib baa loo tiiriyey, walow taqdiiran ha noqoto. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay kitaabu alfaraa'id. Kitaabu alfaraa'id, kitaabu alfaraa'id waa gobol ka mid ah fiqiga, waana cilmi aad u guda weyn oo ahmiye gooni ah lah, in badanna shareecada ay danaysay, fuqahadana wakhti badan ay ku bixiyeen, ilaaba laga dhigo waxaa weeye fanni gooni u baxsan. Laakiin waa qismu min alfiqh, waa gobol fiqiga ka mid ah. Ahmiyada uu leeyahay owgii ayaa kutub laga alifay oo gooni loo saaray. Kutubtaa marka mukhtasaraad iyo mudawalaadba way leeyihiin faraa'idka. Mukhtasaraadka ugu caamsan ee waxaa weeye cinda shaaficiyati mushtahirka ka ah waxaa ka mid ah maalan Raxbiya, waa nadmi, waa kitaab faradka loogu talagalay oo aad u qiimo badan. Insha Allahu mar baan akhrin doonaa. Faraa'id ahmiyada waxaa loo siiyey nabiga sal alla alay wasalam, waxaa weeye ahmiyadaa siiyey oo wuxuu noo sheegay shayga uu u horeeya xukunkiisa la waayi doono inuu asaga u horreeyo. Waxaa u horeeyo ee in lagu dhaqmo ee waddadii shareecada oo u talagashay la mariyo asaga wey. Awalu cilmin yufqadu inuu asaga yahay. See loo waayahayaa? Laba dariiqa mid: in camalkiiba laga tago Oo meeshii dhaxalka la aadi lahaa shareecada ay jidaysay xeer jajab kale lala aado oo aaban sharciga lagu dhaqmin, dhaxalkii aan waddadii sharciga ugu talagalay la marinin, miiraadkii waa ka tagitaan, camalkii waa laga tegey. Maya cid taqaanaba in la waayo. Qof hadduu dhinto waryaa dhaxal siiye, cid dhaxal siisa la waayo ooba garanaysa axkaamtiisa. Labadaasaa camalkii ama lagu waayi karaa cilmiga faraa'idka. Waana tii camalka mar horeyba waxaa waaye soo gabaabsatay oo meel lagaga dhaqmo waaba iska naadir in Ibliis la aado kitaabka Ilahay in yaroo Ilaahay uu khayr la doonay mooyeen oo lagu dhaqmo, bal kitaabka o dhan baaba laga haajiraya. Barashadiina hadday sii socotaa. Al hore in taqaanaaba la arki jiray, hadda waxaaba dhici karto in nudre ay noqoto oo inta taqaanaba fara ku tiris ay noqoto, oo cid maanta wax dhaxalsiin kartabo markaad 100 wadaad isku keentay in 3 wadaad laga helo. Kuwa ugu roon baa axkaam ahaantiisa haya, laakiin haddii lasoo dhex dhigo inuu waxaa weeye laba isa saari waayo, waana wax dhici karo. Marka cilmigaa cilmi ahmiyad gooni wey, liannahu awalu cilmin yufqadu, waa kuu raxbiyaha lahaa. Faraa'idka imaamka muxuu baabkan meeshan ugu caqiday oo dhexda u dhigay? Ilaan mucaamalaadaan ka soo baxnay, waxaa noo soo socdo qaybtii kale. Marka waxaa waaye buyuuc baan ka soo baxnay, mucaamalaadka qaybtii kale noo soo nikaaxii iyo nafaqadii iyo wixii lamida jinaayaadkii dhexduu geliyey. Wasadulkitaab muxuu u dhigay? Waxay leeyihin wasadulkitaab wuxuu u dhigay lianna cilmigan baa nisfulcilmi ah, cilmiga faraa'idka ama qismigan ayaa fiqiga niskiisa. Saa daraaddeed buu kitaabka kale barhkiisa u doortay, kitaabka kale barhkiisa saas ugu doortay. Faraa'idka wuxuu ku daba xijisiiyey wasaaya. Intaan wasaaya u gudagelin faraa'idka, dhowr arrimood oo muhiim ah inaad ku ogaataa. Kow waa arkaanta faraa'idka. Arkaan buu ku taagan yahay, tiirar buu ku taagan yahay. Tiirarka faraa'idka waa saddex tiir, saddex tiir waa waarith iyo muwarath iyo xaqun mawruuth. Waarith nin wax dhexlahayo oo ismu faacila, muwarath mid la dhexlahaya asaga. Waarithka waxaad ka dhigi kartaa muwarith baad dhigi kartaa, ismu faacil baad keeni kartaa. Muwarith, muwarath iyo xaqun mawruuth. Waa ama waarith mid wax dhexlahayo iyo muwarathun mid la dhexlahayo asaga oo geeriyooday, iyo xaqun mawruuthun xaq la dhaxlo waa inuu meesha, waa in nin wax dhaxla la helo, qof la dhaxlayna waa in la helo oo isaga la dhaxlayo, xaqii la dhaxli lahaana waa in la helo. Saddexdaa tiir buu ku taagan yahay arkaanu lirthi haddii loo ama arkaanu lfaraa'id waa saddexdaas, waa waarith, muwarath iyo xaqun mawruuth. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la ogaado faraa'idka wuxuu leeyahy waxa la yidhaahdo asbaab buu leeyahy, asbaab keento, asbaab inaad wax dhaxasho keento. Ayadana waa saddex arrimood wey asbaabtiisa. Sababka u horeeyo waa nasab. Qofkan aad dhexlaysa waa inaad nasab waxaa weeye inii dhexeeyo oo abtiraad wadaagtaan. Labo, nikaax saxiixa. Nikaax saxiixa waa in guur uu meesha imaado, guur uu meesha imaado, sidii zawjkii zawjadiisa u dhexlahay, zawjadii zawjeeda u dhexlaysa. Walaa xorayn, inuu qofkaa dhintay la xoreeyey oo wala saa ku imaado. Saddexdaa waa la yidhahdaa asbaabulmiiraath. Raxbiyan hadda waa uu ku tiri asbaabulmiiraathi thalaatha waa kuku lahaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo mawaanic alirthi, dhaxalka wax kaa reebayo. Saddex arrimood oo iyadan waa riqun, addoonnimo. Haddaad addoonta wax ma dhexlaysid, adigana laguma dhexlaayo. Wa qatlun, dilid. Qof waa inuu waxaa weeye qofkan dhintay, qofkan dhexli lahaa ee bannaanka joogo waa in uu asaga sabab u ahaa uu dilo. Sabab aan u leeyahay waxaan ka wadnaa sababkaas ama mid mubaashir ha noqdo ama mid qayr mubaashir ha noqdo. Haddaad maxkamad fadhido oo walaalkaa aad ku xukunto dil toogasho ah, ma dhexlaysid dhaxalkaadi, bannaankaad ka istaagi. Ilan waa Sabab baa u tahay inaad disho. Askari baa tahay, nin walaalkaa wax geystay waad soo qabatay, dil toogashaa lagu xukumay, adiga soo qabtay, waxba kuma lihid, lianna dilkaas qayb baad ka tahay, sabab baad ka tahay. Qatli waa in la helo, sawaan baashara aw lam yubaashir. Wakhtilaafu diinin, diin waa inay iskhilaafto oo midkan dhintay waa inuu gaal yahay, kan noolna uu muslim yahay, way kala tageen. Ama kan dhintay uu murtad yahay, asagana isma dhexlahayaan, ila laba kala milay noqdeen. Waxaa kuu soo haray oo cilmigan muhiimkiisa saddexdaa arrimood, shuruud wax la yidhahdo. Shuruud ta hore asbaab baan sheegnay, arkaan baan sheegnay, iyo asbaab iyo mawaanic ulirth. Shuruud loo shardinayaa jirto qofka wax dhexlahayo ama dhaxalka sidiisaba. Waa taxaququ xayaati alwaarith, shardiga koowaad. Qofkan wax dhexlahayo waa in uu noloshiisa la xaqiijiyo ninkan dhintay gadaashiis, walow hal neefsashaba ha noqote. Taxaququ xayaati alwaarithi bacda almowti almuwarath aw ilxaaqihi bilaxyaa'i xukman. Waxay dhaheen waa in la hubsado ama la ogaado xaqiiqatan ama xukman in aad ninkan aad dhexlaysa ka dambaysay. Xaqiiqatan maxaa? Meyd baa meesha yaalla, walaalkii baa meesha taagan, waa xaqiiqa waan u jeednaa. Xukmanna maxaa waaye? Xukman maxaa waaye? Nin walaalkaa baa la waayeyba, meeluu ka dhacay 40 sano ka hor buu shalwaday, meeluu ka dhacay lama hayo. Adigoo maanta geeriyooday, ninkaasee la yeeli, warkii war iyo wacaaltoon lagama hayo. Waxaa leeyahy ninkaa aynigiisa raggii asaga la ekaa say u badan yihiin ma nool yihiin? Haa, haddayba nool yihiin in nool yaha lagu soo qaaday. Raggu asaga la ekaa oo la da'daha la eyniga ahaa, hadday gobolka say u badan yihiin nool yihiin, waxaa laga soo qaaday inuu nool yahay. Haddii laakiin raggii la eyniga ay wada le'deen oo eber baxeen oo wax noolba jirin, mid mid naadira mooyeene, asaga inuu dhintaa laga soo qaadi. Markaas xukman marka waa saas, waa ilxaaq, axyaa baa la haleeshinaya. Qodobka labaad waa mowtu muwarath. Kan la dhaxlahayo waa in la hubsaday inuu dhintay. Ka dhaxlahayo waa in la hubsaday inuu nool yahay, soomana dhihin. Kan la dhaxlahayo waa in inuu dhintay la hubsado. Isagana muxuu noqonayaa? Xaqiiqatan aw xukman. Waa xaqiiqatan weyo, meydkii waa yaalla meesha, waaba hor yaalla, jinaasaan ku tukanaynaa. Aw xukman oo waa la waayey, raggii asaga la ekaana way wada baabi'een, waan dhexlaynaa. Maxaa yeelay xukmi ahaan baa raggii la eyniga baa baaba'ay, inuu raggaa uun waqti la yahay baa uun ay u badan tahay. Qodobka ugu dambeeyo waxaa weeyo alcilmu bijihati alirthi, inaad ogaato qofkan wax dhahlahayo jihadu ka socdo, jihada uu ka socdo. Ilaan dhaxasha sideedaba saddex jiha bay ka imaani: inuu asal yahay, iyo inuu farac yahay, iyo inuu xawaashi yahay. Alaslu waalfuruucu waalxawaashi baa leeyahay. Alaslu markaan leenahay waa hooye iyo aabbe iyo wixii la halmaalo, awow iyo ayey iyo baa soo geli karo. Alfarcu markaan leenahay waa ibni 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 iyo wixii ka sii hoosay, waxaa dhashay waxay sii dhalaan, wixii inuu hoos ka imaado faracaday. Alxawaashi waa inuu garbahaada yahay. Xawaashi waxaa la walaalka, in adeerka, xawaashi baa la yidhahdaa, xawaashi baa la yidhahdaa kuwa hareeraha adugu. Saddexdaa jiha dhinacuu ka yimid waa inaad ogaato. Taxaquq xayaat alwaarith, taxaquq mowt almuwarath iyo alcilmu bijihati alirthi. Saddexdaasna waa shuruuda. Intaasaa ugu muhiimsan cilmigan muqadimadiisa, khulaasadiisa. Wixii kale marka waa mubaashar iyo tirin un waa. Wixii marka faahfaahin gudahana markaan kitaab asaga kamid akhrinayno baan insha Allah gelaynaa. Kitaab alwasaaya buu ku daray, faraa'id walwasaaya buu israaciyey. Wasiyana wuxuu ku yidhi waa waxaa laga keenay wasaytu shay'a bishayi, shaygii baan u dardaarmay shay kale. Ay idaa wasaltahu, idaa wasaltahu ay shay alawal bihi bishayi thaani, markaad la xiriiriso.
Oo shay waa inaad la xiriiriso ood u dardaarantay. Taas ayaa luuqada la yidhahdaa, luuqada carbeed. Amaa wasiyada sharciganka waxaa la yidhahdaa waa tabarucun bixaqin, xaq inaad ku tabarucdo ood iska siiso, xaqaas oo loo idaafeeyey markaad geeriyood kadib. Haddaan dhinto xoolahayga intaa ha laga bixiyo, hebelna hala siiya, waa wasiyo waxaa u dardaarantay. Taasaa marka waxaa waye wasiya la iyadana waxay noqotaa wasiyada waxay dhacdaa bacda almowt, markaad geeriyood kadib baa wasiya waxay dhacaa la yidhahdaa, wixii ka horreeya kuma jirto. Wasiye iyo faraa'id muxuu iskugu daba xiray? Calaama su'aal imaan karta soo faraa'id iyo wasiye maxaa la iskugu daba xiray? Waxaa la iskugu daba xiray ay leeyihiin lianna wasaayaadka ama dardaaranka sidiisaba waxay ku xiran tahay geeri kadib. Markaan dhinto hebel ha la siiyo xoolahayga saddex meelood hal meel baa tiri, eeddaday ha la siiyo markaan geeriyoodo hashaa heble ha la siiyaa tiri. Maxay ku xidhantay? Geeri. Faraa'idna ma goormu imaadaa? Markay geeri timaado. Saa daraaddeed baa naasaba an yudkara bacda alfaraa'id in la sheego ayay marka waxaa weeye muwaafaqada waaqica ka dhaxeeyo. Walfaraa'idu faraa'idka jamcu fariidatin, fariido jamceed wey, bimacnaa mafruudatin la farad yeelay, maqduuratin wey, min alfardi baa laga keenay oo bimacnaa taqdiir ah. Walfardu faradkana sharcan xagga shareecada islaamka ismu nasiibin, gabal magaciisa wey, magacaasoo muqadarin, gabalkaasoo muqadarin la jaangooyey. Yaa loo jaangooyey? Limustaxiqihi, qofkii mutaystay ayaa loo jaangooyey, qofkii mutaystay ayaa loo jaangooyey. Walwasaaya, wasaayada lagu sheegayo jamcu wasiyatin, wasiya jamceed wey, min wasaytu shaya, shaygii baan waxaa weeye dardaarmay xaggeeday ka ahaatay, bishay shaygaan u dardaarmay. Idaa goortii wasalta aad la xiriiriso hu shayga awalka ah bihi bishayi thaani waad yeeli kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa idaa wasalta markaad la xiriirsato hu shaygan thaaniga ah bihi bishayi alawal, oo damiirka marna waad u celin kartaa ka hore, marna ka dambaad u celin kartaa. Oo markaad leedahay wasaytu shaya, shaygii baan dardaarmay, bishayi ay idaa wasaltu hu bishayi alawal markaad la xiriiriso yaad la xiriirinaysaa bihi bishayi thaani. Ama meehee idaa wasaytu shaya bihi, idaa wasaltahu markaad la xiriirsa wasalta la xiriirsa hu bishayi thaanigii bihi bilawal markaad la xiriirsa, labadaba marka damiirka markaad celisana way soconaysaa. Walwasiyatu wasiyada sharcan xagga shareecada islaamka tabarucun waa waxaa weeye siisma ama galladaysi oo bixaqin xaq ku dheehan, xaqaasoo mudaa'ifin loo tiiriyey limaa bacda almowti geerida kadib loo tiiriyey. Walwaarihuuna dadka wax dhaxlo oo min alrijaali ragga xaggiisa xaal ay ka ahaadeen ama rag xaggooda ka ah, almujmaci raggaasoo almujmaci lagu kulmay oosan muran ka jirin calaa irthihim dhaxalkooda casharatun 10 wey. Bilikhtisaari markaan soo gaabino, wa bilbasti markaan fidsannana ama lagu fidinana 15, 15 bay noqdaan. Wacadda wuu tiriyey almusanifu qoraaga alcasharata 10kii ayuu tiriyey biqowlihi odhaahdiisu ku tiriyey alibnu cunigii. Cunigii markaad ibnu maqasho waxa dhintay waa aabbo. Alibnu cunigii, wabnu libni cunigiisa, wiilkaad adi dhashay wiilkiisa, adaa dhintay wiilkaad dhashay wiilkiisaad ka tagtay. Iyo waljaddu awow, waljaddu wain safala haba hooseeyo cunigaas, hoos ba ha aado, wiilkaad dhashay wiilkuu sii dhalay wiilkuu sii dhalaa jooga, adaa dhintay maanta wiilaad awow labaad u tahay. Walabu aabbo, waljaddu awow, wain calaa haba sarreeye, walakhu walaal, wabnu lakhi walaal wiilkiis, wain taraakhaa haba fogaade, walcammu adeer, wabnu lcammi adeer wiilkiis, wain tabaacadaa haba dheeraade, wazawju zawj iyo walmawlaa kii xoreeyey almuctiqu, walmawlaa midkii galladaystay ee nicmaysay oo waxa weeye almuctiqi ee wax xoreeyey wey. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali rag oo dhan faqad, walow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali rag oo dhan faqad waritha waxaa dhexlahayo minhum xaggooda alaaatun saddex baa dhexli, alabu aab baa dhexli, walibnu cunug baa dhexli, wazawju nin baa dhexli faqad oo keliya. Walaa yakuunu ma ahaanayo almayitu waxa geeriyoodayna ama qofka geeriyoodayna fii haadihi suurati suuraddan Ila imra'atan, haweeney mooyeene wax kale ma noqon karo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda gelay waxa la yidhaahdo dadka wax dhaxlo. Dadka wax dhaxlo buu noo tiirinayaa. Dadka wax dhaxlo wuxuu ku yidhi rag markaan aadno oo lagu kulansan yaho muran ka jirin, wuxuu ku yidhi waa 10. 10 nin inay wax dhexlahayaan muranka ma jiro. Waa markii la soo gaabiyo. Markii la fidiyana 15 bay gaaraan. Markii la soo gaabiyo waxaan ka wadnaa waa cunugaad adi dhashay, cunuguu sii dhalay, aabbo, awow iyo walaal, walaalkaa wiilkiisa, adeer, adeerkaa wiilkiisa, zawj iyo mawla. Meeqa way? Waa 10. 10kaas muran ma laha inay wax dhexlahayaan. 15 markay noqon hayaan meel yar bay ka baxayaan. 15ka waxay ka baxayaan walaal tag, walaal walaal waa la yidhaha alakhu basa la yidhi. Alakhu marka saddex baa laba kalaa ma ku hoos duugan oo ku hoos nicmaysan. Labadaa maxay yihiin? Alakh sidiisa markii la idlaaqo waa akhu shaqiiq, walaalka oo hooyada aabbaha ay dhaleen ood isku hooyo isku aabba tihiin. Maxaa meesha ku duwan? Walaalka oo hooyadaa ay dhashay ood kala aabba tihiin iyo walaalkaa ood isku aabba tihiin oo hooyo kale ay dhashay. Walaalihii meeqay noqdeen? Saddex bay noqdeen, labaa kugu soo kordhisantay. Adeer tag marka. Alcamu markii la dhaho adeer, adeerkaa oo aabbaha isku hooyi isku aabba ay yihiin baa la sheegay. Waxaa ku jira marka hal adeeroo kale. Adeer kale waxaa weeye adeerkaa oo aabbaha isku aabba yihiin, aabbaha ay isku aabba yihiin. Meesha maxaa ka soo baxay? Hal kale sooma? Saddex baad haysataa. Waxaad u tagtaa wabnulcammi, in adeerkaa aad. Wabnulcam muxuu noqon karaa? In adeerkaa oo aabbaha la hooyey la aabba ay dhaleen wuu dhalay, iyo in adeerkaa oo aabbaha ninay isku hooye isku aabba yihiin bas uu dhalay. Meeqaa meeshaa ka soo baxday? Laba kale soo ma? Saddexaad sii haysat ku dare waa 5, 10 horaad u sii haysat waa 15. Saasay ku imaanaysa. Haddaan basdino oo si tartiibaan u tartiibino, waxaa weeye alabu aabbo, wa abuuhu aabbihii oo awow ah, alibnu waa cunugaad dhashay, wabnuhu cunuguu sii dhalay, alakhu shaqiiqu walaalkaad isku hooyo isku aabba tihiin, alakhu liabin walaalkaad isku aabba tihiin, alakhu liummin walaalkaad isku hooyo tihiin, wabnu lakhi shaqiiqi walaalkaa ood isku hooyo isku aabba tihiin wiilku dhalay, wabnu lakhi liabin walaalkaa ood isku aabba tihiin wiilku dhalay, waalcammu adeerkaa oo shaqiiq ah, oo shaqiiq waxaan ka wadaa abaweyn ah, waalcammu liabin adeerkaa oo aabbaha ay isku aabbuun ay yihiin, wabnu lcammi liabaweyni wiilku adeerkaa dhalay, adeerkaa oo isku hooyi isku aabba aabbaha ahaayeen, wabnu lcammi liabin adeerkaa oo aabbaha ay isku aabbuun ay ahaayeen wiilkiisi, wazawju nin, wadul walaa'i mid wala u saaxiiba oo muctiq ah. Meeqa meeshaas? 15 waa haysa marka. Walwaariثuuna min alrijaali wa 15 bilbasti wa bilikhtisaarina wa casharatun. Walwaariثuuna kuwa wax dhaxlo oo min arijaali raggiis xaggiisa xaal ay ka ahaadeen, ama min arijaali rag ah ku bayaani xaaladaana ku wanaagsan. Rijaal buu yidhi, warijaal huwa dhukuur baa laga wadaa meeshan, ama alrajulu fi lugati alcarab waa qofkii qaan gaaray ayaa rajul la yidhahda, ama mayis noqday ra'yiga qaar markaan qaban. Laakiin meeshan maxaa loola jeedaa? Rag walow uurkaba ha ku jira, cunug uurka ku jiraba ha noqdo, lab baa loola jeeda, macna dhukuur baa loola jeedaa meeshan. Marka dhaxalka war rijaal baa la yidhi, carruurta yararkee rijaal ma soo gelin weli, atfaal bay ku jiraane dhaxal ma qaadan hayaan dhihin. Rijaal bimacnaa adhukuur baa meeshan loola jeeda. Walwaariثuuna kuwa wax dhaxlo oo min arijaali rag xaggiisa ka ahaaday, ama xaala kowni min arijaali ahaadeen, almujmaci lagu kulansan yahay calaa irtihim dhaxalkooda casharatun 10 way bilikhtisaari markaan soo koobno, wabilbasti markaan fidinana 15 15 way.
Wacadda wuu tiriyey almusanifu qoraaga alcasharata 10kii buu tiriyey biqowlihi orahdiisa uu yidhi alibnu cunug wabnu libni cunug cunugiis wiil wiilkiis. Intaa markuu kuu sheegay ilikh buu yidhi imaamka shaarixa ah kor u kac marka. Wabnu libni wain safala haba hooseeyo cunugaas, walabu aabbo, waljaddu awow, wain calaa haba sarreeyo awow haba sarreeyo isaga, walakhu walaal, wabnu lakhi walaal wiilkiis, wain taraakhaa haba dheeraada, bacuda fi nasab haba dheeraada nasabkiisa ku dheeraada, walcamu adeer, wabnu lcammi adeer wiilkiis, wain tabaacadaa haba dheeraadeene ha fogaadaana meeshay ku imaanayaan, wazawju nin xaaskiisa geeriyootay, walmawlaa kii xoreeyey, walmawlaa kii galladaystay, almuctiqu ee wax xoreeyey. Hoos soo deg marka. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali ragoo dhan faqad waxaa uun dhaxlaya waritha minhum alaaatun faqad bay meesha faqadda markay ku soo horreyso xasrigo. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali ragoo dhan waritha waxaa dhaxlaya minhum xaggooda alaaatu saddex baa dhexli faqad oo keliya saddex baa dhexli karto. Alabu aabo, wabnu walibnu cunug wiilkaa dhashay ayaa ku dhaxli, wazawju nin haweeney baa geeriyootay ninkeeda ka tagtay faqad saddexdaas. Meydkaa meesha yaalla marka muxuu noqon karaa? Haweeney basuu noqon karaa. Rag oo dhan baa isku imaaday, wixii rag la dhihi jiray 15koodaa soo fadhiistay. 15kood markay soo fadhiisteen goor baa geeriyootay, waxay ka tagtay aabbaheed iyo cunigeedii iyo ninkeedii iyo wixii rag aan sheegno dhan. 15 nin baa soo istaagtay, saddex nin baa lagala dhex bixi. Mid waa zawjkeedii ninkeedii wa, midna waa aabbaheed, midna waa wiilkeedii. Saddexaasaa dhexli. Wuxuu ku yidhi walaa yakuunu lmayitu qofka geeriyooday ma noqon hayo fii haadihi suurati suuraddan ila imra'atan haweeney may wax kale ma noqon hayo. Rag oo dhan baa imaaday, nin baana geeriyooday, gurray lagama laha. Maxaa yeelay rag oo dhan ma imaan karaba nin hadduu geeriyooday, ila isagii baaba dhintay intuu ka imaan, waa inay haweeney noqoto wax geeriyooday. Walwaarihaatu kuwa wax dhaxlo oo min annisaa'i haweenka xaggooda xaalay ka ahaadeen, haweenkaasoo almujmaci lagu kulmay ama waarihaadkaasoo almujmaci lagu kulmay calaa irtihinna dhaxalkooda sabcun toddoba waya bilikhtisaari markaan soo koobno, wa bilbasdi markaan luga fidsannana casharatun 10 way. Wacadda wuu tiriyey almusanifu qoraaga asabca toddobadii ayuu tiriyey fii qowlihi odhahdiisa ayuu ku tiriyey albintu gabadhi, wa bintu libni wiil gabadhiisa ilaa aakhirihi kor u kac marka, wa bintu libni waalummu hooyo, waljaddatu ayay, walukhtu walaal, wazawjatu zawjo, iyo walmawlaatu tii xoraysay ee walaha u saaxiibkayd almuctiqatu ee wax xoraysay. Toddobadaas ayaa gabdhaha wax dhexlaya markaan soo gaabino. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu nisaa'i haween oo dhan faqad waxaa uun dhexlahaya waritha waxaa dhexlaya minhunna xaggooda khamsun faqad shan baa dhexli. Albintu gabar baa dhexli, wa bintu libni wiilkaada gabadhiisaa dhexli, walummu hooyaa dhexli, wazawjatu xaas baa dhexli, walukhtu shaqiiqatu walaashaa oo iskuyo isku abbaa tihiin baa dhexli. Walaa yakuunu ma ahaado almayitu meydka fii haadihi suurati suuraddan ilaa rajulan nin mooyeene wax kale ma noqon karo, nin mooyeene wax kale ma noqon karo qofka geeriyooday. Imaamka meeshan wuxuu ka guda garay dadka wax dhaxla ee gabdhaha ah, dumarka wax dhaxla. Dumarka wax dhaxla wuxuu ku yidhi markaan soo koobnoon isku celcelinno toddoba qolo waa wax dhaxasho, toddoba gabdhood ayaa wax dhaxlo. Laakiin markaan fidinno maxay noqon hayaan? 10 bay noqon hayaan. 10ka horta intaan gelin toddobadii aan kuu tiriyo. Toddobada waxaa weeye gabadhaada, wiilkaada gabadhiisa, hooyada, ayeeyada, walaasha, zawjadaada iyo mawlaad haddaad addoon ahayd asalkaada tii ku xoraysay. Toddobadaas gabdhood ayaa mujmaca inay wax dhexlayaan. Toddobadaa marka saddex baa ku hoos nicmaysan oo ku hoos duugan. Toddobadaa marka ukhtu shaqiiqa meeshi ah oo uu ku yidhi wal ukhtu meeshuu ku yidhi ukhtudaas labaa ku hoos jirto, ukhtu liabin iyo ukhtu liummin. Shaqiiqa waad haysatay, al ukhtu markaan ku dhaho waa ukhtu shaqiiqa, labaa ku hoos jirto, ukhtu liabin iyo ukhtu liummin. Maxaad haysaa markaas? Sagaal baa haysaa soo maha? Hal baa kaa dhiman.
Waljadda meeshaan ku yidhi muxuu ku yidhi? Aljaddatu, jaddada labay noqon karaan, jad oo liummin ah, jad oo liabin ah. Soo tiri marka hadda waxaa weeye albintu gabadhaad dhashay, wa bintu libni wiilkaada gabadhu dhalay, waalummu hooyadaa, waaljaddatu ayeeyadaa oo laba ah, ayeeyadaa oo aabbaha dhashay iyo ayeeyadaa oo hooyadaa dhashay, shan soo maysid. Walukhtu walaashaa, walaasha markaan kuleeyahay waa walaashaad isku hooyo isku aabba tihiin, walaasha ood isku aabba tihiin, walaasha ood isku hooyo tihiin. Wazawjatu iyo walmawlaatu, tobankaas ayaa gabdhaha wax dhaxlo. Tobankaa gabdhood waxaan ahayn waxaad leedahay dhaxal shuqul kuma lihide, qaraabaatee meeshaa fadhiiso, shaaha lagu shubo, xaggaasaad fadhiisiin, waxba dhaxal waxba kuma laha, iyada furuud muqadara fii kitaabillah waxba kuma laha. Xaggay tagaysaa, wixii loo garto walaalnimo lagu siiyey ayaa qaraabanimo lagu siiyaa la siin. Tobankaa gabdhood baa wax dhexli karo. Wuxuu ku yidhi gabdhihii oo dhan baa soo tuurtay maanta, gabdhihii oo dhan ayaa meesha yimid. Gabdhihii oo dhan hadday imaadaan shan gabdhood baa wax dhexli. 15kii gabdhood hadday imaadaan shan gabdhood, 10 gabdhood baan u jeeda, hadday imaadaan maxaa dhexlahayo? Shan. Shanta waxa dhaxasha maxay yihiin? Albintu wa bintu libni waalummu waalzawjatu walukhtu ashaqiiqatu. Shantaas unbaa wax dhexlaya hadday isku imaadaan. Tobankii dumarkaa meesha soo istaagay, shan unbaad kala dhex bixi, intiina kale waxaad leedahay xagga u istaaga, xirmaan baa inagu yimid. Meydka meesha yaalla muxuu noqon karaa marka? Nin wa, wax kale ma dhici karo. Meydka meesha yaallo waa nin. Wuxuu ku yidhi walwaarihaatu kuwa wax dhaxlo oo min annisaa'i dumarka xaggooda ka ahaaday almujmaci lagu kulansan yahay calaa irtihinna dhaxalkooda sabcun toddoba weeye bilikhtisaari markaan soo koobno, wa bilbasdi markaan fidinno casharatun 10 wey. Wacadda wuu tiriyey almusanifu musanifka asabca toddoba ayuu tiriyey fii qowlihi hadalkiisa albintu gabadhi wa bintulibni wiilkaada gabadhiisa ilaa aakhirihi ilaa laga tago. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu nisaa'i haweenoo dhan waritha waxaa dhexlaya minhunna xaggooda khamsun shan faqad oo keliya. Shan gabdhood baa wax dhexli. Albintu gabadh baa wax dhexli, wa bintu libni wiilkaada gabadhiisaa dhexli. Albintu haddaad maqasho waxa meesha yaalla yaa wey? Aabbaa meesha jiif, meydka yaalla waa aabbo. Albintu haddaad maqasho waxa dhintay waa aabbo, la soco. Wa bintu libni wiilkaada gabadhiisa waxa yaalla waa awowgeed, gabadha awowgeed weeye wax meydka markaa meesha yaalla. Walummu hooyo waxa yaalla yaa way? Wiilkeedii, wiilka iyada dhashay wey. Wazawjatu zawjo, zawja waxaa dhexlaysa yaa yaal ninkeedaa meesha yaalla. Walukhtu shaqiiqatu walaal shaa oo aad isku hooyo isku aabatiin yaa yaalla meesha? Walaalkeed, walaalkeed baa yaalla. Walaa yakuunu ma ahaanayo almayitu meydka fii hadihi suurati suuraddan ilaa rajulan nin mooye wax kale ma noqonayo. Waman laa yasqudu, waman cid laa yasqudu aan dhacaynin min alwarahati warahada xaggeeda xaal ay ka ahaatay bixaalin sina aan ku dhacaynin khamsatun shan weeyo. Azawjaani waa labadii zawj, ninkii iyo xaaskiisa, ay azawju wazawjatu walabawaani labadii aabbo oo macnaa hooyo iyo aabbo ah, ayil abu aabbaa laga wadaa iyo walummu hooyo. Wa waladu sulbi cuniga dhabarkaada ka soo go'ay, wa waladu sulbi iyo cuniga dhabarkaada ka soo go'ay, dakaran kaana lab ahaaya aw unthaa ama mid dhidig ahaaya. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay dadka sidiisa waa xajbi wax la uusan ku dhacaynin, xajbi waxa la yidhahdo uusan ku dhacaynin. Waman laa yasqudu min alwarithati bixaalin khamsatun likownihim laa yuxjabuuna xajba xirmaanin baa lahaa. Waxa la dhaho xajbu xirmaan, xajbiga labuu kala baxaa, xajbiga labuu kala baxa, xajbu xirmaanin iyo xajbu nuqsaanin. Xajbu nuqsaan waxaa waaye meel baa lagaa rari, meel baa lagaa rari oo meel kalea lagu geyn. Gabadha maalan markay keligeed tahay maxay qaadataa? Nis bay qaadataa. Hadday laba noqdaanna thuluthaan bay aadayaan. Maxaa ku dhacay? Nuqsaan baa ku yimid, meeshay qaadan lahayd nuqsaan baa ku timid. Hooyada maxay wax ku dhaxashaa? Thuluth, thuluthay wax ku qaadanaysa.
Haddii cunug uu meesha yimaado meydkan uu dhalay, maxay noqonaysaa? Sudus bay aadi, nuqsaan baa ku yimid. Kaas waxaa la yidhahdaa xajbu nuqsaanin baa la yidhahdaa. Xajbiga xajbu xirmaan, xajbu xirmaan. Walaal shaqiiqaa meeshan soo istaagtay, ama wiil baa meesha yimid, wiil baa meesha yimid, meydku wuxuu dhalaa meesha yimid. Xaguu ka imaan aab adeer? Waxaa uma qaadanaya adeer xaguu istaagi. Ninka xajbu xirmaan wax Allah ku dhacay, waa la eriyey. Nuqsaanna meel baa lagaa durkin, meel kale lagu geyni. Wuxuu ku yidhi shan qolo sidoodaba xajbu xirmaan kuma yimaado. Maxaa ku imaan karo? Xajbu nuqsaan baa ku imaan karuun qaarkood. Saddex wuxuu yidhi shan qolo, azawjaani labadii zawj wey. Labada zawj sidoodaba xirmaan iska taga waa nin xajibe waa ma jirto. Midkii jooga waxaa weye u dhexlayaa. Wal abawaan labada aabbo, aabbo iska tag meesha waxaa weye waxba kuma yaallo, ninka rag buu ka tegee 10 wiil hadduu dhalay oo aabbo uu meesha taagay wiilkiisa uu geeriyooday, ninkana 10 wiil u dhalay, aabbo suduskiisa buu la kici. Maxaa yeelay sidiisaba lama hor istaagi karo. Wa waladu sulbi, meydka dhintay cunugu dhalayna lama hor istaagi karo. Waladu sulbi dakaran kaana aw untha, ama gabarh ha noqdo ama wiil ha noqdo. Nin baa dhintay 10 wiil iyo hal gabar buu ka tegey. Rag baa meesha joogay, waxaa waaye gabar yahay masaftaada qaadee iska bax lama dhahayo, dhaxal bay leedahay. Waa markaan shareecada ka hadlayna, waa xeer Soomaali markay tahayna ma gobolan baa lama kala dhaxliy, xoolaha marka la dhaxlay gobol miyaa ninka rag buu ka tegey. Allah u naxariista gabadha. Marka waxaa waaye ninka u roon baa walaashii hal hadduu siiyay lugteeda horate, ilaa man raxima rabbi, dadu ilaah u naxariisto yar waa jiraan oo markuu aabbahood geeriyoodo xoolaha dhaxal ku taagaya gabdhihiina qaybtooda siinhayo. Waa meesha si looga dhadhacsiiyey gabdhihii baaba rimbo wax dhaxal la dhahado ma aadahayaan, iskuma shuqulinayaan. Aabbahana rag buu ka tegey laysu taagan yihiin, waa laga dhadhacsiiyey. Ilaan shay haddii laguu wado laguu wado laguu wado marka dambe waad iska qaadanaysaa. Waa lagu leeyahay odayaasha geel baa la dhaxal siine. Waxaa weeye nin baa dhintay 10 wiil buu ka tegay laba gabdhood, xoolii baa la dhaxlahayaa. War ninka ma dhaxal baa haddii la sheego goblan baa loo malayn inuu goblamay oo uu ragba ka tegin. Dhaxal baa haddii la sheego saas maaha. Marka shareecada waa in gabdhaha xaqooda la siiyo. Hadhow iyada hadday doonaya iska celiso, markay dhaxalka qaado kadib walaalahay baan siistaa tiraada ha ku siiso, laakiin marka hore dhaxalka marsii wey, dhaxalka marsii, ilaan shareecadaa ku taagan wey. Dadkan shanta maxaa loo soo reebay? Sabab shantan ma dhacaan maxaa loo yidhi? Liannahum adlow ila almayiti bianfusihim, waxay ugu soo dhowaadeen meydkan naftooda qudhooda ugu soo dhowaadeen, cid kale umay soo marin. Dad la jiidahayo oo la soo jiidahayo ma aha, waa casabatun binafsihim, waa iyagaa naftooda ku socda. Uma baahna marka dad soo jiida, uma baahno. Imaa binasabin aw nikaaxin, laba dariiqay ku yimideen, imaa nasab ama nikaax bay ku yimideen. Zawjada maxay ku timid ninkeeda markuu geeriyoodo? Nikaax bay ku timid. Aabbahana nasab, wiilkaa dhashayna iyo gabadhaadana nasab bay ku yimideen. Saa daraaddeed liannahum qaacido wey adlow bilmayiti ama ila almayiti bianfusihim binasabin aw nikaaxin. Qaacidadaasa marka waxaa wey ku taagantay, sina kuma dhici karaan marka. Waman axad laa yasqutu aan dhacaynin oo min alwarahati warahada xaggeeda xaal uu ka ahaaday bixaalin sinaba aan ku dhacaynin, khamsatun shan wey. Azawjaani labadii zawj wey, ay zawju wa zawjatu, zawj wa zawja, waxadu zawjayn wax la dhihi jira wey. Walabawaani labada aabbo, ay alabu walummu, hooyo iyo aabbo, baabu takhliib baa lahaa, abawaan baa leey, sidii khamaraan loo leeyahay qoraxda iyo bisha khamaraan loo dhaho, min baabi takhliib baa la yidhahdaa. Alabu aabbo iyo walummu hooyo, wa waladu sulbi cunugaa dhashay oo dhabarkaada ka soo go'ay, dakaran kaana ahaya aw unthaa ahaya. Waman cid oo laa yaritu aan dhexlaynin bixaalin sina aan ku dhexlaynin, sabcatun toddoba weeyo. Markii la fidiyo sabcatun toddoba qolo waxaa weeye sina wax kuma dhaxlaan oo wax ma dhaxlaan sidoodu. Alcabdu addoon, walamatu addoontii, walow cabara hadduu ka cabiro biraqiiqi, musanifka hadduu ka cabiri lahaa biraqiiqi, raqiiq hadduu ka cabiri lahaa, addoon uu ka cabiri lahaa, kaana owlaa saas ayaa wanaagsanaan lahayd. Walmudabbaru walmubadaru waxaa weeye walmudabbaru kii waxaa weeye la tadbiiriyey. Tadbiirka waxaa leeyahaa waa anta xurun bacda mowti, markaan geeriyooda kadib xor baa tahay ninka la yidhi wey, mudabbarkaasa leedahay.
Walmudabbaru mudabbarkii ee waa umulwaladi, waxaa weeye cunug hooyadii, addoon bay ahayd, cunug bay dhashay, umulwalad baa la yidhahdaa. Walmukaatabu midkii la kitaabeeyey, midkii la kitaabeeyey oo sayidkiisa uu yidhi oo kaatabtuka calaa diinaarayni, 2 diinaar baan kuu kitaabiyey, labada diinaar haddaad ii keento fa anta xurun buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa mukaatab baa la yidhahdaa midkaas, waa mid la kitaabeeyey. Wa ama aladii kii bacduhu gabalkii xurun xor uu ka yahay, idaa maata hadduu dhinto can maalin maal hadduu ka dhinto, malakow waxa milkinayo bibacdihi barkii, malakow waxaa milkinaya bibacdihi alxuri qaybtiisa waxaa waaye xorta ahayd, wa warihahu waxa dhexlahayo qariibuhu qariibkiisa alxuru ee xorta ahaa, wa zawjatuhu xaaskiisa dhexli, wa muctiqu bacdihi qaybtaa gobolka ninkii ka xoreeyaa dhexli. Waalqaatilu kii wax dilay isagana wax ma dhaxlo, ay laa yaritu miman qatalahu ma dhexlahayo kii uu dilay, kuu dilay ma dhexlahayo. Sawaaun sawaaun waxaa siman kaana ahayaa qatluhu dilidiisa madmuunan mid la magdhabay, magdhawa waxaa weeye biqisaasin aw bidiyatin aw kafaaratin aw gayriha, waxay doona noqoto, aw la amayaysan noqonin, madmuun yuusan noqonin. Waalmurtadu murtadkiina wax ma dhaxlo asagana, lamana dhaxlo, laa yaritu walaa yuurath, qolyahan waxna dhaxlin lana dhaxlin buu galaa asaga. Wa miluhu waxaa la mid ah azindiiqu diinlaawihi cilmaanigii, midkii cilmaaniga oo dimuqraadiga la mid ah. Wa huwa asagana man axad way yukhfii qarinayo alkufra gaalnimuu qarin, gaalnimuu qarinaya, waa cilmaani, wuxuu leeyahay diintii iyo shareecada hala kala saaro, muxuu qarsanayaa? Gaalnimuu qarini. Wayudhiru wuxuu soo muujinayaa alislaama, islaam buu soo muujin, kaana isagana lama dhexlahayo, waxna ma dhexlahayo mana la dhexlahayo. Wa ahlu lmillatayni laba diimood labadii qofay kala haysatay, falaa yaritu dhexli mahayo muslimun mid gaal ah min kaafirin, muslimun mid muslim aan u jeedaa, falaa yaritu dhexli mahayo muslimun mid muslim ah oo muwaxid ah min kaafirin gaal ma dhexlahayo. Walaa cagsuhu, cagsuhu maxaa waaye? Walaa yaritu kaafir muslima ma dhexlahayo. Wayaritu wuu dhexlahayaa alkaafiru gaalka alkaafira gaalka kaluu dhexli. Wain ikhtalafat haba iskhilaaftee millatuhumaa diinku sheegooda waxa ah ha iskhilaaftee, yahuudi baa lahay kana nasraani buu yahay, isma dhexlaayaan miye, waxa way iyagoo isdhexlayaan. Wayaritu alkaafiru alkaafira wain ikhtalafat millatuhumaa diinku sheegoodaba ha iskhilaafte. Waa madhabka imaamu Shaafici, lianna alkufra cinda imaamu Shaafici waa millatun waaxida, gaalnimada waa hal diin bixasabi albutlaan markaan fiirino. Ka yahuudiyin waa yahuudi buu ku yidhi, diintu sheegto yahuudi sheegato wax diinku sheega ah, iyo wa nasraaniyin mid nasaare sheegto maca tabley. Walaa yaritu dhexli mahayo xarbiyun mid xarbi ah min dhimiyin mid waxaa weeye dhimi ah oo muslimiinta ku hoos nool ma dhexlahayo. Gaal muslim muslimiinta ku hoos nool oo dhimi la yidhahdo ama mucaahad iyo musta'man wixii doon ha noqdo, iyo gaal xarbi ah oo qaraaba isma dhexlaayaan, lianna way kala tageen. Wa cagsuhu cagsigiisana waxaa weeye isagana wax ma dhexlaayo oo laa yaritu dhimiyun xarbiyun ma dhexlahayo. Walmurtadu diinlaawihii diinta ka baxayna ma dhexlahayo, laa yaritu dhexli maayo min murtadin mid kale oo murtada ma dhexlahayo. Laba nin oo walaale baa murtad noqotay oo diinta ka baxday isma dhexlahayaan labadooda, kan waa murtad kanna waa murtad, lianna almurtadu laa yaritu walaa yuurathu. Qolyahan waxna dhexlin lana dhexlin bay ku jiraan, lianna waxay dhahaan dadka wax dhaxlo waa un shan: axadun yaritu wa yuurath, qof wax dhexlahayo asagana la dhexlahayo sidii walaalihii camal, iyo qof aan la dhaxlin asagana aan wax dhaxlin waa murtadki, iyo qof asaga wax dhaxlo laakiin asaga aan la dhaxlin. Yaa way waa ambiyada. Ambiyada Ilaahay waxbay dhaxlaan laakiin iyaga lama dhaxlo. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurath, nabiga sal ly slam haddaan nahay ambiyo annagana lama dhaxlo. Ambiyada waxbay dhaxlaan. Fuqahada maxay dhaheen sabab ambiyada maxay wax u dhaxlaan oo iyaga loo dhaxlaynin? Waxay shareecada ka carartaa la yidhi in nabi xoolo badan walaalkii uu tamaniyo nabiga inuu geeriyoodo. Ilaa waxaad adduunyo jeclaanayso ma walaalkaa xoolo badan waxba ku siinaynin, warkan mu geeriyooda dhihi soma hoostaad walow afka yaad ka dhihine niyadaad ka dhihi xoolahana dhaxashid. Nabi xoolo badan Walaalkii oo waxba haysanin inuu niyada ama caruurtiisa ay dhahaan nabigan muu geeriyooda, inta inay niyada ka dhahaan oo ay saa ku gaaloobaan, lianna waxay la dooneen shar bay la dooneen. Nabiga waad shar la doontana maxay noqonaysaa? Waxa weeye sharta markaan binisbati lana waan fiirinaynaa. والمرتد wuxuu yidhi murtadka laa yaritu wax ma dhaxlo min murtadin, murtadka lama dhaxlo, laa yaritu ma dhaxlayo min murtadin mid kaloo murtad ah ma dhaxlahay, walaa min muslimin muslim ma dhaxlahayo murtad, walaa min kaafirin gaal ma dhaxlahayo. Murtadkan muslim buu ahaa, wuu baxay, nasaaru noqday, kun kaloo nasaare oo walaalkii oo kasii horreeyay nasaare haystay diinta ma dhaxlahayo, lianna murtad laa yaritu walaa yuurath. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay qolyo toddoba ah ama markii laisku keenana afar noqdo oo aan waxba dhaxlin, waxba ma dhaxlaan. Qolyaha waxaa u horreeya alcabdu, addoon buu yidhi. Addoon wuxuu yidhi amadii baa lamid ah, addoontii baa lamid ah, raqiiq riqun. Mawaanic almiiraath waa saddex waay markii la khulaaseeyo, ama afar bay noqonaysaa. Alcabdu addoon wax ma dhaxlo, riqnin baa laga helay. Walamatu wuxuu yidhi hadduu ka cabiri lahaa raqiiq ka cabiri lahaa ayaa habboonayd bu, lianna cabdiga ma shamliya ama ma shamliya qolyo fuqaha dheheen, laakiin sida raajixa ahlu luqa oo Ibn Xasmi iyo keyrkii ay sugeen, alcabdu markii la dhaho waa dakar aw unthaa, labada wuu shamlimay dheheen, labadaba wuu shamlinaya. Saa daraaddeed imaamku waa saxan yidhi. Mudabar addoonkii baa lagu kala qaaday. Mudabar waxaa waaye anta xurun bacda mowtii baa tiri, markaan geeriyoodo addoon yahow xor baa taa tiri. Kaas waxaa la yidhahdaa mudabar, ma la dhaxla isagana. Asagana waxaa waaye wax ma dhaxlayo, waxaan u jeedaa wax ma dhaxlayo, laa yaritu bixaalin, asaga wax ma dhaxlayo, mudabar baa la yidhahdaa ninkaas. Wa umulwalad, umulwalad waxaa la yidhahdaa haweeney addoon kuu ahayd oo cunug kuu dhashay, haweeney addoon kuu ahayd oo cunug kuu dhashay, wax ma dhaxlayso, iyada wax ma dhaxlayso, laa yaritu laa taritu, haweeneydaas umulwalad baa la yidhahdaa. Markaad saa u geeriyootan xor bay noqoni, markaad adi saa u geeriyooto xor bay noqoni, laakiin dhaxal ma laha, dhaxal ma laha. Walmukaatab, mukaatab waxaa la yidhahdaa 2 diinaar 20,000 ii keen waan ku xorayn. Ninkaa waa la kitaabeeyey, waxbaa lagu xiray, qadarkaa lagu xiray, maalintuu hero xor buu noqonayaa, uu keen mukaatab baa la yidhahdaa. Kaana wax ma dhexlaayo intii uu mukaatab ka yahay. Mubacad baa meesha kugu qadaran. Mubacad waxaa la yidhahdaa waa ninka gobolna xor ka ah, gobolna addoon ka ah. Aniga adaa addoon isku lahayn, addoonkiiba waxaan idhi ana jacaltuka xuran liwajhi illaah, ilaahay dartii baan xor kaaga dhiganay. Gobol kalena nin kalaa iskale sooma, kaasaa waxaa la yidhahdaa mubacad. Tilaabada dambe imaan doonto meel idhig inaan ani gobolka kale ninka kale xoolihiisu celiyo, ninkan xoreeyo, ama ma ahe aan u sacyiyo ninkan in la xoreeyo haddaan xoolo haynin, waa tilaabo kale. Laakiin markaan saa kuu idhi xor baa tahay, gobolkayga ayaan geeriyooday, qayb baad xor ka tahay soo maaha, mubacad. Ama adigii baa geeriyooday, addoonka xor baa tahay markaan iibu geeriyooday, qayb buu xor ka yahay soo maaha, qaybtaa xorka ka yahay ma la dhexli isaga, ama ma ahe asaga wax ma ku dhexli walaalkii hadduu geeriyoodo, ilaan gobol buu xor ka yahe. Mubacadka waxaa la yidhi bibacdihi xorta waxaa waaye qariibkiisaa ku dhexlaya. Maalan mubacad markuu noqday buu geeriyooday, xooluu ka tegey, qayb addoon buu ka ahaa nin kalaa qaadani, qaybna xor buu ka ahaa walaalkii baa dhexlay, hadduu walaalkii oo xor ay jiro ama zawjadiisaa dhexlayso. Ninka labaad qaatil wa qaatil, nin wax dilay, walaalkaabaa dishay, walaalkaa haddaad dishay dhaxal ma helaysid. Qatligaas ama adiba la mubaasharo xabadda ku dhuf, ama ma ahe adi sabab u noqo. Xataa fuqahada waxay gaarsiiyeen haddaad qaadi tahay oo walaalkaa oo dembi galay ama qaadicu dariiq la soo qabtay maxkamadda xukuntay adi aad ahayd ood xukunto, dhaxalkiisa waxba kuma lihid. Markii meesha la soo istaajiyo walaalkaa inuu yahay aad aragto, uu badbaadaya inaad aragto, adiga ka wareeg, nin kale ha xukumo si aad dhaxal ku hesho. Haddaad xukunto soo ma aha oo tiraa dil toogashaan ku xukumay, dhaxalkiisa waxba kuma lihid. Xataa waxay dhaheen haddii askar uu yahay oo walaalkii oo wax dilay ayuu soo qabtay, maxkamad baa la keenay, waa la xukumay, dil baa lagu xukumay toogashe, soo sabab ma ahayn gobolka ma ahayn qayb inaad ka soo qabatay, Dhaxalka waxba kuma lihid. Waa kaasa qabta hadaad tiraa hataa sabab haddaa u noqoto haba yaraato ay sabab. Mucaasiriinta dambaa ka niqaasho, waxay dhaheen meeshaa waxaa ka bixaysa masaalix guud oo ummadda loo hayay. Nin wala walaalkii haddii lasoo istaajiyey, adeerkii hadduu dhaho aniga wax ma xukumahayo, meeshaa masaalix baa ka dhumayso. Saa daraaddeed halla dhaxal siiyo. Qolyaa maray oo waxay soo reebaan ila almufti waraawi alxadiid, raawi alxadiid iyo mufti way soo reebaan, laa yumnacaani alirth bay dheheen. Wakadalika caskarigana wuu geli bay dheheen, walaalkii soo qabanhayo. Haddii kale waxay noqonaysaa dowladda inay burburto, uu dhaho nin walba adeerkii ma soo qabanayo, walaalkii ma soo qabanhayo, waa la toogan berri dhaxal baan waayi. Saa daraaddeed hal dhaxal siiyo qolyaa yidhi. Qolyana waxay dheheen maya, isna sideedaba haddaad isku dhawaato waxba ma dhexliis. Qaatilka waa kaas. Marka murtadkaa kuu soo haray. Murtad yaa waaye? Murtad waa ninkii diinta ka baxa, ama si sareexa ooga baxo ama si sarbeeb ha ooga baxo. Ninkii diinta islaamka kabaha ka qaatay ka baxo, walow masaajidkaba isagoo koofuin ha dhex taagnaadee, mana la dhexlahayo, mana wax dhexlahayo. Wuxuu ku yidhi waxaa kuula mid a murtadka zindiiq baa kuula mid ah. Zindiiq yaa la yidhaahdaa? Zindiiq waxaa la yidhaahdaa diinlaawe, diinlaawe oo waa nin korkana muslim iska dhigo oo masaajidda taagan oo qur-aanka akhrin oo safka hore ku jiro oo kitaabka qur-aanka babinayo oo meeshaa fadhiya, hoosna muxuu ka qarsaday? Gaalnimo. Wuxuu aaminsan yahay kitaabkan qur-aanka zamaankan in lagu dhaqmo uma suubado, horumar baa la gaaray, qawaaniin dimuqraadiya lagu xukumi, safka horena wuu ku tukanay, shan jusna maalintii wuu akhrini. Kaas waxaa la yidhahdaa zindiiq. Waa qolyahan magac cusub calmaani. Calmaani isaga wuxuu yidhi waxuu aaminsan yahay shareecada iyo duwalka sidooda hala kala saaro. Waa calmaaniga. Maxaan samaynaynaa? Waxaan anaga samaysanay aan isku xukunay kitaabka xaggaa naga dhiga, kitaabka masaajidda ha lagu hayo, kitaabkii nin wal meel ha soo dhigto, kitaabka qur-aanka soo maaha, masaajidda aan ku soo dhigano. Maxaan isku xukumaynaa? Xeer beegta annagaa samaysanay. Ninkaa maxaa la yidhahdaa? Waa cilmaani. Ma aaminsano. Dimuqraadiga baa kuu soo geli. Dimuqraadiga kee way? Wuxuu ku leeyahay kitaabka isagana uma suubado zamaankan haddaan joogno ini kitaab qur'aan isku maamulo. Maxaan samaynaynaa? Qodobo aan qoranno kitaabkana, maca annaha waxaa weeye nubajiluhu, madaxuu noo saaraya kitaabka qur-aanka, uu dhunkanaya, shan jis maalintii akhrin, kitaabka Ilahay waan ku qanacsannahay. Xag kalena inii goobta la keeno asaga wax laisku xukum ma rabo. Afku muxuu ku leeyahay? Kitaabka Ilahay waan ku qanacsannahay. Kaas marka waxaa weeye waa mid ka qarsanhayo, xumaan buu qarsanaya. Cilmaaniga isaga wuxuu yidhi noo kala saara waxan diinta iyo hala kala saara dowladdu leeyahay. Waa nimanka warkooda la garanaya, gaab baxsan, gooni u baxeen nimankaas. Laakiin nimanka ka khatarsan ee qarsoon waa qolyaha dimuqraadiyiinta. Kitaabkii bay akhrinhayaan, way fasirahayaan, aayaadkay dilisanhayaan, maca daalika ma aaminsano. Wuxuu ku leeyahay zamaanka hadda aan joogno ma suurtageli karto. Maxaa suurtageli karo? Xeerar aan qoranno adduunka la jaan qaadi karo. Kitaabka qur-aankana waan aaminsannahay, muslimiin baan nahay, waan rumaysannahay, miiskaana loo soo saara markaan dhaaranayna bis. Waxaan ku dhaaranhayaa kitaabka Ilahay baan ku dhaaranhayaa inaan cadaalad waddanka u noqonhayo. Marka dhaarta bisaa la keeni miiska. Ma imaaday aan isku xukunno? Maya. Kaana marka muxuu noqonayaa? Odayga muu geli oo zindiiq buu geli. وهو من يخفي الكفر وقرصنها وحاوي وقرصني ويظهر الإسلام، إسلام كان موجيني، خميس بو قبا، كوفي بو قبا، شنت صلاة بو تكنيا، كتاب قرآن كو أخرنيا، مع ذلك عمل كيسن وديدي كا أسانا من الله دحلها هي وإحنا ما دحلها. إلا ما وقتها هي وسيدتي wax loo sheego man laa yantaxilu diinan baa ninkan diin aan waxa weeye aan ka diin dhiganaynin. Kaas marka waxa weeye shuqulku ma laha. Wa ahlu millatayni soo gal. Ahlu millatayn yaa way? Ahlu millatayn waxaa weeye nin muslim ah iyo nin gaal ah. Nin muslim ah, walciyaadu billah, walaalkaa oo gaal hadduu dhinto waxba dhexalkiis kuma lid. Leila maxaad kala tihiin? Laba diimood baad kala tihiin. Cagsiga adigoo muslima geeriyooday, walaalkaa oo gaal ah kuma dhexlahayo. Laakiin gaal yahuudi ah Walaalkii oo nasraani ah hadduu dhinto ma dhaxli? Haa, lianna alkufra millatun waaxida, gaalnimada waa hal diin agtooda, min xaythu albutlaan, baadilnimadeeday hal mid ka tahy. Ilaan waxa xaqa waa kitaabka Ilahay un, wixii ka soo haray waa baadil, walow 100 diimood baa noqdaane. Wain ikhtalafat millatuhum baa Sheekh Imaam Shaafici. Laakiin madaahibta kale waxay qabaan nasraaniga yahuudi ma dhexlahay, lianna waa laba kala milla, kana yahuudi waa haystaa, kana nasraani waa, kana waa dabcaabud, way kala tagayaan milla. Laakiin madhab Shaafici wuxuu qabaa inay isku mid yihiin, walkufru millatun waaxidatu min xaythu albudlaan. Imaam Shaafici aaminsan baadilnimadooda, lianna kan yahuudnimada habeenka kabinka qaraacahayo ee salaad baan tukan leh ee kan nasraaniga 9 saac qeylyahayo, waxay samaynayaan ma waxbaa ka jiro? Labadaba soo baadil maaha? Cinda Allahi ma waxbay u qabani? Xaggaas Imaam Shaafici ka fiiriyey min xaythu thawaabka ka imaan la ama waxay la aqbali la waxba la aqbali maaha, labadaba waa hal bacaad lagu lisay. Saa daraaddeed hal diin ka dhig, iyagoo dhan madax isku geli, gaal oo dhan isku jibi. Waana say tahay, waa inay saa tahay. Ninka nasraaniga ee hadduu yahuudi wax gaaro wuu qeyliye, laakiin muslim haddii la baabi'inahayo danka muulaha soo waa say tahay. Imaam Shaafici suu mariye. Walaa yaritu xarbiyun min dimiyin, ma dhexlahayo. Wa caksuhu, sidoo kale nin xarbi ah, gaal xarbi ah, mid dhimmi ah oo muslimiin ku hoos nool ma dhexlahayo. Dhimmi ma dhexlahaye nin xarbi oo walaalkii ah. Walmurtadu, murtadkiina, laa yaritu min murtadin. Laba nin oo muslimiin ah walaalay ahaayeen, walciyaadu billahi, labadiiba isla ridoobeen, diintay ka wada baxeen, mid baa dhintay, mid kale ma dhexlahayo, lianna almurtada laa yaritu walaa yuurathu, waxna ma dhaxlo mana la dhaxlo qofka murtadka. Walaa min muslimin muslim walaa min kaafirin, murtadka muslimna ma dhexlahayo. Walaa yaritu murtadun way min muslimin ma dhexlahayo, walaa min kaafirin, gaal kaloo asli. Nin baa nasraani ahaa, walaalkii baa muslim ahaa, wuu ridoobay, wuu dhintay, kii nasraaniga ma dhexlahayo, lianna murtadka sidiisaba qaacido wa almurtadu laa yaritu walaa yuurath, waxna ma dhaxla mana la dhaxlo. Xoolihiis yaa iska leh? Baytumaal muslimiin baa la aadini ilaa wuu ridoobe. Wa aqrabu alcasabaati, casaba midda ugu soo dhow fi nasab weeyaane. Wa fi bacdi nusaq alcasabati, casaba waxaa ugu soo dhow. Wa uriida biha, waxaa loola jeedaa man laysa lahu xaala tacsiibihi sahmun, man waa axad laysa aysan u sugnaanin lahu asaga xaala tacsiibihi, waxaa weeye xaaladda uu casabaynhayo, sahmun gabal muqadarun la jaangooyey min almujmaci xaal uu ka ahaaday calaa tawriithihim, kuwii lagu ijmaacay dhaxalkooda xaal uu ka ahaaday. Wa sabaqa bayaanhum, bayaankoodana noo soo hormaray. Ragga wax dhaxla maxay ahaayeen? 15. Gabdhaha wax dhaxlana 10. Warka uu koobnaa. Wa inamaa in kale meehe uctibira wuxuu fiiriyey ama waxaa weeye qooraansaday asahmu, sahmiga wuxuu u qooraansaday xaalad tacsiibi, xaaladda marka waxaa weeye casabaynta, liyadkhula si uu soo galo alabu aabbo waljaddu awow. Fa ina likulli minhumaa, mid kastoo ayaga ka mid ah, sahman gobol buu leeyahay muqadaran la qadaray fii hayri tacsiibi, tacsiibi hayrkii. Uma cadda almusanifu, musanifka wuu tiriyey alaqrabiyata, qaraabo maxaa lagu noqdaa, fii qowlihi hadalkiisa: alibnu cunugu, uma bnuhu cunugiisa, uma alabu aabbo, uma abuuhu aabihi, uma alakhu walaal oo liabin, walummu iyo waxaa weeye walakhu liummin, walaalka oo hooyada xaggiisa ka ahaaday, uma alakhu liabin, walaalka oo aabbaha xaggiisa ka ahaaday, uma bnu akhin, walaal wiilkiis oo liabin ah, walummu walaal, uma bnu akhin liummin, walaalka ood iskooye tihiin wiilkiis, uma bnu lakhi, walaal wiilkiis oo liabin ah, ilaa aakhirihi, aakhirkii laga tago. Wa qowluhu uu yidhi uma alcamu adeer calaa hada tartiibi, tartiibka xaal uu ahaaye dushiisa, uma bnuhu cunugiisa, ey fayuqadamu waa la hormarini alcamu adeer oo lilabaweyni laba aabbo xaggiisa ka ahaaday oo shaqiiqa way, uma liabin adeer oo marka uma liabin adeer oo aabba xaggiisa ka ahaaday oo liaabe, uma banuu camin adeer waxaa weeye wiilashiisa kadalika sidoo kale. Uma yuqadamu waa la hormarinayaa camu lami abi adeer waxaa weeye aabba adeerkiisa oo min alabaweyni ah, uma min alabi, uma banuuhumaa caruurtooda oo min alabi cam oo min alabi ah, uma banuuhumaa caruurtooda kadalika. Uma yuqadamu waa la hormarinayaa camu ljaddi awow adeerkiis oo min alabaweyni ah, uma min alabi kadalika, hakada. Fain cudimat alcasabaatu, casabaadkii haddii la waayo oo min annasabi ah, walmayitu meyidkana catiiqun uu yahay, falmawlaa mawlaha almuctiqu ee wax xoreeyey yariuhu wuu dhexlahayaa bilcusuubati wuu ku dhexlay, dakaran kaana ahaya almuctiqu aw untha ahaya. Fain lam yuujad haddaan la helin Lilmayiti meyidka haddaan loo helin casabatun casaba haddaan loo helin oo binasabi ah, walaa casabatun casaba haddaan loo helin oo bilwalaa'i ah, famaaluhu maalkiisa libeyti ilmaali beytilmaal almuslimiin baa iska leh. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay casaba wax la yidhahdo. Casaba waxa la yidhahda alcasaba luqada carabeed waxaa la yidhahdaa qaraabatu rajuli liabiihi, waa ninka qaraabada aabbihi xaggiisa ka ahada. Sharcan markii la dhahana waa man laysa lahu sahmun muqadarun fi lmiiraath, man laysa lahu sahmun muqadarun fi lmiiraath, waa man cid aan lahayn sahmi iyo gabal, gabalka oo muqadar la jaangooyey oo la yidhi intaasay leeyihiin filmiiraathi dhaxalka, kuwaasa waxaa la yidhahdaa casabaa la yidhahdaa. Casaba waxay u qaybsantaa saddex qolo. Casabatun binafsi, casaba binafsi qolyo la yidhahdo waa cunigaad adi dhashay, cunigu sii dhalay, casaba binafsi baa la yidhahdaa. Casabatun bilghayr qolyo la yidhahdaa casabatun bilghayr waa gabadha markuu walaalkeed la jiro, gabadha adi dhashay markuu walaalkeed la jiro, walaasha markuu ay la jirto walaasheed ama walaalkeed uu la jiro. Casabatun maca alghayr qolyo la yidhahdaa jiro waa alukhtu shaqiiqatu maca albinti, ukhtu shaqiiqa walaasha adaa dhintay, walaasha iyo waxaad ka tagtay gabadhaadii, walaasha maxay noqonaysaa? Casabatun maca alghayr bay noqonaysaa, casabatun maca alghayr bay noqonaysaa. Saddexdaasay casabadan u qaybsantaa. Casabada marka wuxuu ku yidhi waa qolyihii aan soo sheegnay oo waxaa weeye aan sahmi muqadara aan ku lahayn, laakiin maxay ka tirsan yihiin dadkii aan soo tirin hadday, dadkii hadday soo tirin. Kadib qaraabo yaa dhow, say qaraabada u kala horraysaa. Waxaa kugu soo horreeya cunugaa dhashay, cunuguu sii dhalay, aabbaha, aabbaha aabbihii oo ah awowga wey, aabbaha aabbihii. Uma alakhu liabin walaalka oo, uma alakhu walaal baa kugu soo horreeya, walaalka oo isku hooyo isku aabbatiin, liabin kaad isku aabbatiin haddana, waliummin kaad isku hooyo tihiin. Uma alakhu lilabi walaalka oo aad isku aabba tihiin. Meesha ani waxaan nuskhada khata ii qoray, uma alakhu liabin bay u horreysay, uma alakhu shaqiiq boy, walaalka ood isku hooyo isku aabba tihiin baa u horrey, kadibna walaalka ood isku aabba tihiin, kadibna walaalka ood isku hooyo tihiin. Waxayna hormariyaan qolyo qaar walaalka oo aad isku hooyo tihiin, in hooyada waxoogaa yar awood badan. Uma alakhu liabin walummi haddii la dhahana waa sax yadan oo meeshaas aan uma alakhu liabin walummi oo bimacnaa shaqiiq laga wado, inuu gaabiyana wanaagsan. Uma alakhu liabin wa ummin markuu kule bimacnaa shaqiiq baa laga wadaa. Uma alakhu liabin walaalka ood isku aabba tihiin. Uma bnu akhi liabin wa ummin, yani aqrab casabaad baan wadnaa mogta. Uma bnu alakhi liabin wa ummin walaalka ood isku hooyihii isku aabba tihiin wiilku dhalay. Uma bnu alakhi liabin ilakh ilaa gadaal laga tago, akh liummin iyo howlihiis wad. Marka adeer markii la gaaro iyadana waa sidan walaalaha aad u wadi. Adeerka lianna xawaashi bay ku imaadaan, adeerka iyo walaalka iyo xawaashi bay ku imaadaan. Ile waxaan adhay jihada dhaxalka waa un saddex: usuul, furuuc iyo xawaashi. Adeer iyo walaal iyo xawaashi bay gelayaan, waa dhinacyadaada. Adeerka ilan waa dhinacaada, walaalkaana waa dhinacaada, aabbahana waa asal, hooyadaa waa asal. Furuuc baa jirta marka haddana furuuca maxay yihiin? Waa kuwaad aday dhashay, kuwaad aday dhashay iyo waxay sii dhaleen wixii ka farcamay wa. Fain cudimat ilcasabaatu kadib bay imaanaysaa casabaadka haddii la waayo oo binasab wa, mayidkana uu yahay mid asalkiisa addoon ahaa. Falmawla almuctiqu, adigaa geeriyooday asalkaada hore addoon baad ahaan jirtay maalan, walaalo kula dhashay ma jiro, asal aabbo oo ma jiro, wixii oo dhan waa soo xird. Yaa meesha joog xaggaasuu kaa fiirsanaya nin hadda ka hor addoon aduu ahaan jirtay oo ku xoreeyey, yaa qaadanaya marka? Asagaa dhaxalkaa la qaadanay. Ya
Ilmaha hadaa dhashay dhaxalkaa sugaya
ilmahii haye
ilmaha oo dhashay qof kale miyaa dhaxalkaa sugay?
ha
Aa waalidka.
aabbaha iyo hooyadaa sina kuma dhaxayn, ayaga meesha ay ku jiraan. Haddaad geeriyooto 100 wiil aad dhashay, aabba bukoor muu soo qaadan, meeshuu istaagi, dhaxalkiisi buu leeyahay.
Hadduu kaa teg adu waxba aad dhalin, dhaxalku qaadan lahaa unbaa laga nusqaamin, wax sudus lahaa la geyni. Xoolihii lix meelood marka loo qaybiyo hal meel buu qaadan. Meesha mar kale haddaad waxba dhalin uu bukoorada intuu qaato xoolaha iska dareersan lahaa, hadda waxbaa loo jaangoyni. Saasay yihiin. Mawla muctiq, cid dhaxalkaada qaadata waa la waayey. Wax nasaba haddaad isku 20 nin ku abtirsadana waa la waayey. Ilaan hadday aad adig geeriyooto oo ina adeerka oo 20 aad soo tirsanaysaan uu joogo ooba nasabkii la hayo, dhaxalkii isagu baa usoo istaagi qaadan. Cid aad isla abtirsataan ood meel iskugu imaataanba waa lagu waayey, walciyaadu billah. Waad geeriyootay, dhaxal baa meesha yaalla, cid qaadata walaa mawlo lama hayo. Xagee la aadin? Baytmaal muslimiin baa la aadin markaas. Laakiin ninaad ilma adeer tihiin oo awowga 10aad aad iskaga soo dhacaysaan ama awowga 20aad ama 30aad sad abtirun maalin iskaga soo dhacaysaan, ninka haddii la helo kaan baa ku dhexli, kaan baa ku dhexli. وأقرب العصبات في بعض نسخ العصبة buu yidhi. وأريد waxaa loola jeedaa biha ayada man laysa, man axad oo laysa aysan u sugnaanin lahu mankaas xaala tacsiibihi, xaaladda casabaynta, sahmun gabal ay usan u sugnaanin, muqadarun la jaangooyey, min almujmaci xaal uu ka ahaaday kuwii lagu ijmaacay calaa tawriithihim dhaxalkooda. Aan soo sheegnay walwaarihuuna min alrijaali muxuu ahaa? 15, walwaarihuuna min annisaa'i waa 10 markii la fidiyo. Bayaanuhum caddayntooda horaan usoo sheegnuyu. Wainamaa in kale mee uctibira wuxuu u fiiriyey sharciga weeye asahmu sahmiga xaala tacsiib wuxuu u fiiriyey liyadkhula suu u soo galo alabu aabbo iyo waljaddu adeer. Faina likullin mid kasta waljaddu awow aan ujeeda, cafwan, faina likullin mid kastoo aabbiyo awow ah minhumaa waxaa u sugnaaday sahman gabal baa u sugnaaday, gabalka ah muqadaran la jaangooyey fii hayri tacsiibi, tacsiib hayrkii. Aabbaa dhintay wuxuu ka tegey, wiil baa dhintay wuxuu ka tegey aabbihii iyo wiilkiisa. Aabba muxuu lahaa? Sudus buu qaadan. Wiil baa dhintay aabbihii keliguu ka tegey, maanta muxuu yahay magacii? Mucasab wey, maanta waa mucasib wey, isagaa casabaynaya, xoole dhan buu u kaxaysan. Aabbaa dhintay, waxa wiil baa dhintay wuxuu ka tegey aabbihii iyo gabadhiisii. Aabba muxuu ku qaadan? Maanta waa laba dheefle, xoolaha la qaybin. Nis markii la dhaho gabadha waxay qaadanaysaa nis bay xoolaha niskiisay qaadani, asagana sudus buu wax ku qaadani, wixii soo harana asaga haddana usha marsani oo casabuu ku qaadanaya, casabuu ku qaadanaya. Wakadalika aljaddu, awowga aabba meeshuu ka raamsanaya buu ka raamsan inuu aabba imaado mooyane. Asaga mar baa la dallicoo la tuuri, waa hadduu aabba imaado. Waad dhimatay, aabbaha iyo wiilkaada iyo awowga baad ka tagtay, awow xaggaasuu iska fadhin, waa min dawil arxaam, qaraabuu noqda hadda, ilan aabbaa soo galay meesha. Laakiin aabba haddii la waayo oo awow sidii aabbuu u daaqsanayo u daaqsan. Markaas nin baa dhintay, gabadhiisii iyo awowgii uu ka tegey, xoolaha sudus, sudus nuskeeda maxaa wa? Waa saddex. Gabadhaa la kici halkeeda, awow waa qaadan, labadii kale haddana uu kusoo laaban, casabuu ku qaadanay. Wuxuu ku yidhi uma cada almusanifu, musanifka wuu tiriyey alaqrabiyata qaraabaduu tiriyey fii qowli hadalkiisa alibnu cunug iyo uma bnuhu, waxa u soo horreeya qaraabo wiilkaad adi dhashay iyo wiilkuu sii dhalay, uma bnuhu uma alabu adeer, aabbo markaasuu imaanay, wiilkaad adi dhashay wiilkiisa aabbo markaasuu imaanay, uma abuuhu awow markaasuu imaanay awowga, uma alakhu walaal, walaalka oh liabin wa ummin, walaalkaooda isku hooyi isku aabatihiin, shaqiiq baa la yidhahdaa. Uma alakhu walaalkaabaa imaan oo liabin ah. Waa dariiqada shaaficiyada ay meherka ay u kala siiyaan. Waxaa weeye aad u qaadanayso wax meherinta u qaadanayso, haddii aad waxaa weeye gabar la meherinayo oo walaalkeed uu joogo, waa dariiqaday wax ku dhisaan wey. Uma alakhu liabin, walaalka oo isku aabba tihiin goormu imaan? Walaalka oo shaqiiq markii la waayo, walaalka ood isku hooyi isku aabba tihiin oo meesha fadhiyo, walaalka ood isku aabba tihiin gabadha ma soo istaagi karo, anaa meher ma dhihi karo, ileen kan shaqiiqa ah ayaa awood badan, kan shaqiiqa awood badan. Uma alakhu liabin wa ummin, walaalka waxaa weeye isku hooyi isku aabbaa tihiin. Uma waxaa weeye uma ibnu alakhi baan ujeeda, ibnu alakhi liabin wa ummin, walaalkii waxaa weeye ibnu walaalka wiilkiisa oo isku hooyi isku aabba tihiin, walaalka oo isku hooyi isku aabba tihiin wiilkiisa. ثم ابن أخ لأب إلخ ساو سعوك إلى آخره. وقوله هذا الكسوي العم أذير على هذا ترتيب ترتيب كان. ثم ابنه عنقيسة فيقدم والله هرمريني العم أذير بالله هرمريني وللأبوين لبا أبو حقي سكيمت Uma liabin baa imaanay, adeerka oo shaqiiq, ilaan adeer wuxuu noqonayaa saddex: adeerka oo aabbaha isku hooye isku aabbe yihiin, iyo adeerka oo isku aabbe yihiin, iyo adeerka oo isku hooye yihiin. Adeerka oo isku hooye isku aabbe yihiin baa horreey oo u shaqaadanaya. Uma liabin, uma banulcammi, ilma adeer baa la aadi haddana. Ilma adeerta soo loo kala hormarinaya. Uma yuqadamu, waa la hormarinaya, camu abi min alabaweyni, ibna camka oo abaweyn ah ayaa laga hormarin kii hal aab waxaa waye aabbe xaggiisa ka imaanaya. Uma min alabi, kii aabbe xaggiisa ka imaanaya la hormarin. Uma banuuhuma, carruurtooda kadalika. Uma yuqadamu, waa la hormarinayaa, camu ljaddi min alabaweyni, awowa oo jadka xaggiisa oo abaweyn xaggiisa ka ahaaday waa laga hormarin kuwa kale. Uma min alabi kadalika, hakada saasay ku socon buu ku yidhi. Fain cudimad, haddii la waayo, alcasabaati, casabaadka oo min anasabi, nasabka, walmayitu, meyidkana catiiqun uu yahay mid la xoreeyey, walmawlaa, midka galladaystay, almuctiqu oo wax xoreeyey, yariu, kaasaa dhexlaya, bilcusuubati, casabanimuu ku dhexli. Dakaran kaana ahaya almuctiqu, midka wax dhexlaya oo xoreeyaan u jeedaa, aw untha, ama mid ahaaya dumar eh. Oo gabdhaha iskood wax u dhaxla waa halkay qaacidada ku sheegaan shaaficiyada: walaysa lanaa caasibun binafsihi min annisaa'i ila almuctiqatu, bay dheheen. Hadda maanta maxay noqonaysaa gabadha muctiqada eh? Adaa geeriyooday, wax ku dhaxlaa la waayey, gabarh hadda ka hor ku xoraysado addoon u ahaan jirtaa meesha soo istaagtay, xoole iyadaa dareersan, waa casabo nafsihaa bayna wax ku casabaysay, cid ay u soo martay ma laha. Markaas Shaafici waxay dhaheen nooma sugnaana casaba binafsiha oo nisaa ah. Nisaa xaggay geli jireen? Hayri aadi jireen, ama waxay aadi jireen casabatu bilghayri, casabatu maca alghayr bay aadi jireen. Casabatu binafsi gabdho kuma jiri jirin. Haween casaba binafsi wax ku dhexlahaya lama helahayay dhaheen ilaa gabadha muctiqada mooyeen, gabadha muctiqada mooyeen. Meeshan ay ka qaateen. Fain lam yuujad lilmayiti casabatun binnasabi wakadalika, labada qof dhintay labadii marka waxaa waaye zawjkii iyo zawjadii hal mar ma wada kulmi karaan, inay geeri iskuma wada imaan karaan, oo meyd baa meesha yaalla, zawj baa timid, zawjaa timid, zawj baa yimid, ma dhici ilaa hal suuray soo reebaan, hal suuray soo reebaan. Oo waxay dhaheen Shaaficiyi way dhici karta, waxaa waaye caqliyaadda way dhici kartaa bay dhaheen. See ku dhici kartaa? Meyd baa la keenay dhaheen, meydka lasoo duuduubay meeshaana loo soo dhigay, haweeney barooray baa meesha ka soo gashay, ninkaygii baa geeriyooday, carruurtii ka dhalayna waa nin meeshana ilmaha daadina, asana soo dood garka ilmaha ka da'aya, xaaskaygi baa geeriyootay, carruurta ii dhashayna waa tan, see la yeeli bay dheheen. Masalo dariiba. Meyd baa yaallo, naag waxay sheeganaysaa inuu ninkeedii yahay, ninna muxuu sheeganayaa inay naagtiisi tahay. Carruurta ma inay dhashi buuri, kana carruurta makhraatin u wataa, kana tanna makhraatin u wataa, see loo dhaxalsiin bay dheheen. Hole waxay dheheen waa la dhaxalsiini. Meydka say ku dhici kartaa? Meydka waa la furfuray dheh, haddii la furfuraba khuntal mushkil buu noqday. Khuntal mushkil waxaa la yidhahdaa laba shitoole wa waa nimownaagow. Meydki muxuu noqday? Nimownaagow noqday dheheen. Meydki meesha yaalla haddii la fiiriyo, ninna wuu yahay, naagna wuu yahay. Ninkana wuxuu yidhi waa nin, naagtana waxay tiri waa ninkayga, carruurta ma iga dhalay. Ninkana wuxuu yidhi waa xaaskayga oo carruurta ma ii dhashay. Meydka haddii la fiiriyana waa nimownaagow. Haddana dadkiina dhaxal bay u baahan yihiin, nin dhaxal siiyay dheheen, see wax la yeeli? Waa masalo dhici karto, suuraddana way keeneen. Wale waxay dheheen waa la dhaxal siini. Tii haweenayda ahaydna waxaa laga dhigahayaa naagu ninkeeda dhintay, ninkiina waxaa laga dhigay nin xaaskiisa ay dhimatay. Carruurtana lidakari mithlu xad alunthayayni waa la isku diray labada dhinacba. Lidakari mithlu xad alunthayayni waa loo siin, lidakari mithlu xad alunthayayni waa carruurta wax labada dhinac ka timid, waa la jihaynaya. Abu Daahir nin laa yidhi maya, xeel baan hayaa buu dhahay. Abu Daahir nin la shaaficiyada kamid wuxuu leeyahay maya, xeel kalan hayaa. Waxaan leeyahay ninka iyo haweenayda, ninka dacwadiisaa la hormarin. Xaaskayga baa dhimatay sooma laha? Haa, ninkaa la hormarin, bayinadiisa ayaa aqwa min bayinati waxaa weeye haweenayda. Ileen ninka inay carruurtan u dhashay oo haweenaydan carruurtan foolatay meydkan ah waa mushaahad bannaanka yaal, carruurtan uu isaga dhalay. Cafwan, waxaan u jeeda haweeneyda la hormarin. Maxay bayinadeeda? Bayinatu lmar'ati oo bayinatu rajuli waxaa weeye muqadimatu calaa bayinati almar'ati. Wuxuu yidhi haweeneyda Ninkan inuu ka dhalay nin kale inuu ka dhala dhici karto, meydkan nin kale inuu ka dhala dhici karto, laakiin haweeneyda meeshan jiifto carruurta anaa carruurtayda ay leeyahay ninka tiisaa la hormarin, lianna carruurtan ay dhashay wax kale ma dheli karo, iyadu ma dheli karta soo maaha, taasaa la hormarin, bayinaa la hormarin. Qolinay saasay ku xeeladaysteen, halkaas kaga baxeen. Marka waa masaa'il dhariifa. Marka masaladan qabso, haweeney dhaxal bilnafsi ku imaanayso, casaba binafsi ku imaanayso, laa yuujad fi shariica ilaa muctiqa. Laba zawjna ma kulmi karaan ilaa fi xaalati khunta almushkil in la hela mooyeen, waa waxaan soo noqonayn. Fain lam yuujad lilmayiti casabatun binnasabi walaa casabatun bilwalaa'i famaaluhu libeyti maali lmuslimiin, beyti maalka muslimiin. Nin baa dhintay, cid dhaxliba lama hayo oo abtir u imaanayso, cid xoraysan lama hayo, weligiisu asalkiisaba addoonnimo ma soo marin. Maalkiisa xaggee la geyn? Beyt maalka muslimiinkaa la geyn baa muslimiinta maalkooda meesha lagu aruuriyaa la geyn. Waa haddii beytmaal muslimiin ay jirto. Maanta xaggee la geyn? Beytmaal la haysiin. Beytmaal muslimiin wax la maanta baa jiro? Maya. Xaggee la geyn marka? Beytmaalka waxaa shardi ah ninka amiirka waa inuu caadil yahay oo muslimiinta caadil yahay. Caadil haddaan la haynin xaggee la geyni maalkaas? Wixii la helo oo ah zawjeynkii dawil arxaam, zawjeynka wixii xaggooda ka yimaada qolyahaasa lagu celcelin bay leeyihiin. Wax beytmaal la geyn ma laha, ilaan beytmaal muslimiin maba jiro. Haddaan la haynin markaas meesha u soo dhow oo muslimnimo haddii lagu dhaxla halkaas imaanaysa. Faslun walfuruudu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.